Faahfaahin dheeraada iyo wakhtiga ay waxaani meel marayaan ayaa caad saaran yahay 20kan qodob ee dowladda Maraykanku ay soo jeedisay oo daboolka looga qaaday Aqalka Cad ee Maraykanka mar ay shir jaraa'id wadajir u qabteen madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka qodobadiisan 20ka ee qorshaha ah ee xabajoojinta Marinka Gaza la xiriirta ayaa waxaa ka mid ah qodobo mugdi badani ku jiro oo muhiim u ah mustaqbalka Falastiiniyiinta iyo gobolka Bariga Dhexe. Marka ay timaado qorshahan uu soo bandhigay Aqalka Cad oo ra'iisul wasaaraha Israa'iilna uu barbar taagnaa madaxweynaha Maraykanka, ayaa Trump waxa uu ku sheegay qorshahan inuu yahay mid taariikhi ah. Hase ahaatee faahfaahinta qodobada qaar ayay u badan tahay inay caqabado waaweyn kasoo gudboonaanayaan sidii loo meelmarin lahaa.
Waa gartay. Arrinka doodda adag ka taagan tahay waxay tahay cidda maamulaysa Marinka Gaza. Maxay warbixintu ka sheegaysaa halkaas?
Qorshahan ayaa u dorosaya in maamulku meel gaar ah oo dad aqoon-yahanaa oo Falastiiniyiina oo aan siyaasadda waxba ka aqoonay hoggaanka yihiin in ay kormeeri doonaan ama korjoogteyn doonaan maamulidda Marinka Gaza. Hase ahaatee faahfaahin dheeraada oo guddigani iyo waxa uu yahay ku saabsan iyo cidda loo xuli doono macda. Intaa waxaa dheer, qorshahan ayaa waxa uu xusayaa Trump iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair inay hoggaanka u hayn doonaan guddiga nabadda waxa lagu sheegay ee korjoogteyn doona guddiga maamuli doona Marinka Gaza iyo qariidada ee heshiiskan loo qorshahan loo jeexay oo aanan faahfaahin laga bixin qaabka iyo xiriirka ka dhexayn doona guddigan iyo maamulka Falastiiniyiinta iyo cidda go'aanka maalinlaha qaadan doonta sida loo maamulayo Marinka Gaza.
Waa gartay. Dhinaca kale markaynu ka eegno bixitaanka ciidanka Israa'iil ayaa dood ka taaganta, oonu iman doonaa qodobkaas, laakiin Falastiiniyiinta maamulkooda Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo doorkooda muxuu yahay?
Qorshahan ayaa waxa uu xusayaa in maamulku meel gaar ah uu la wareegi doono Marinka Gaza ilaa iyo maamulka Falastiiniyiinta inta ay dhammaystirayaan barnaamij isbeddel lagu sameynayo nidaamka ay wax u maamulaan, isla markaasna ay nabadda iyo wax ku oolnimada maareynta Marinka Gaza sidii dib loogu soo celin lahaa. Si kastoo ay tahay, weli ma cadda cidda go'aanka ka qaadanaysa goorta maamulka Falastiiniyiinta uu diyaar u noqon doono inuu la wareego Marinka Gaza iyo maxay tahay waxyaabaha looga baahan yahay oo waajib ah in ay meel mariyaan maamulka Falastiiniyiinta si ay ula wareegaan arrimaha Marinka Gaza. Waqti loo qabtay ma jirto, bayaanka faahfaahin kama bixin sida waqtiga ay wax walba dhacayaan. Intaa waxaa dheer, luqadda hindisahani ku qoran ayaa Gaza waxay u tixgelinaysaa sidii inay tahay dhulka madax bannaan maamulka Falastiiniyiinta. Ma aha oo keliya inay qayb ka tahay, waxa weeye waxaa la diidan yahay in la mideeyo Falastiiniyiinta iyo dhulka maamulka Falastiiniyiintu ay hadda gacanta ku hayaan daanta galbeed. Halka Netanyahu oo uu ansixiyey, sheegay inuu ansixiyey hindisahan madaxweynaha Maraykanka soo jeediyo, ayaa meesha ka saaray in maamulka Falastiiniyiinta aynan ku soo noqon doonin Marinka Gaza iyo maamulideeda. Wuxuuna sheegay in isagoo barbar taagan madaxweynaha Maraykanka, Gaza in aanan marnaba aynan maamuli doonin ururka Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta toona.
Waa garta. Waaya. Bixitaanka ciidanka Israa'iil baa ka mid ah meelaha doodda adag ay ka taagan tahay. Maxaa laga ogyahay hindisaha wax arrintaas uu faahfaahinayo?
Qorshahan 20ka qodoba ayaa waxa uu xusayaa ama ka hadlayaa amniga Marinka Gaza in la xaqiiqsan doono oo maamulka kumeel gaarka ah ee ciidamo caalami ah oo xasilinta ciidamo lagu tilmaamay ay la wareegi doonaan. Hase ahaatee ciidamadaasi dalalka ay ka imaanayaan iyo howlgalkooda waxa uu noqon yahay oo ku noqon doono midna lama xusin. Waxaa sidoo kale mugdi badan ku jira Dalalka ay tahay inay ciidamo usoo diri doonaan Gaza iyo kuwa aanan la aqbali karaynin oo qorshahan uu diidayo. Hindisaha ayaa asna mugdi badan ku gadaaman yahay cidda mas-uuliyadda qaadanaysa iyo qodobada ciidamada nabad ilaalinta ah ee lagu sheegay xasilinta, cidda ay amar ka qaadanayaan haddii nabadda ay carqalad ku timaado. Yay tahay inay ciidankaasi ka qayb qaataan? Military miyaa ka qayb qaadanaya? Ma booliis baa ka qayb qaadanaya? Ma ciidan sireed baa ka qayb qaadanaya? Waxaa sidoo kale ay ciidankaasi maxay noqon doontaa waajibaadkooda haddii ay ururka Xamaas iyo ayaga isku dhacaan? Ma noqon doonaan ciidan la dagaalama ciidanka Israa'iil oo difaaca dadka Falastiiniyiinta ah? Iyo su'aalo badan oo arrimahaasi la xiriira ayaa mugdi ku jira ayaa hadalka loo dhigaya.
Arrinka bixitaanka noo sii faahfaahay, Maxamed, ciidanka Israa'iil.
Hindisahan ayaa waxa uu tilmaamayaa Israa'iil waxa ay ka bixi doontaa marinka Gaza, waxa ayna ku salaysan tahay qaabkay u baxayso iyo qodobada yaalla iyo wakhtiga intaba mugdi ayaa ku jira. Mar kale qodobo waxaa jira aan cadcadayn wakhtiga Israa'iil ciidankeeda la baxayso iyo qaabka ay u baxayso iyo sida ay u baxayso iyo goorta ay baxayso. Hindisahan ayaa sidoo kale wuxuu xusayaa Israa'iil in ay joogi doonto meelo ka mida marinka Gaza ilaa ayay inta si buuxda loo meel marinayo in aynan khatarta waxay ku tilmaameen argagixisada ay mar dambe soo noqon. Si kastoo ay tahay, ma jiro macluumaad la xiriira cidda go'aanka ka qaadan doonta xaaladaha ay tahay in la meel mariyo si ay ciidanka Israa'iil u gurtaan.
Waa gartay. Waaya, miiska miyuu saaran yahay dhismaha dowladda Falastiiniyiinta ay yeeshaan?
Intii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay shirka jaraa'id wada qabanayeen, Trump ayaa waxa uu sheegay in xulufo badan ay ku khaldameen oo ay doqonnimo qaaday in ay oggolaadaan xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin ka hor inta aynan waxyaabo badan oo loo baahan yahay la samayn. Hindisaha ayaa lagu tilmaamay mas-uuliyadda xukuumadda Falastiiniyiina waa inay ka dambaysaa derbi adag oo waxaa lagu sheegay warar aan kala caddayn ah iyo qodobo aan caddayn iyo go'aamo aan caddayn. Gaza nidaamka dib loogu dhisayo iyo maamulka Falastiiniyiinta isbeddelka lagu sameynayo ayadoo aan si wanaagsan loo meel marin, xaaladaha ugu dambeeya ee laga yaabo in la abuurana waa in ay dhabaha u xaaraan xukuumad hanan karaysa dowladnimada dadka Falastiiniyiinta ay u hanqaltaagayaan. Waxaasoo dhan ayaa u baahan in ay ka jawaabaan rabitaanka dadka shacabka Falastiiniyiinta, sida madaxweynaha Maraykanka hadal ku dhigayo. Si kastoo ay tahay, arrimaha Gaza ka socda iyo isbeddelka lagu sameynayo, macnaha dib u dhisidda Gaza laga wadaa iyo isbeddelka lagu sameynayo maamulka Falastiiniyiinta ayaa lagu qeexay inay shuruudo hor yaalaan. Trump ayaa waxa uu isticmaalayaa erey bixinno ah waxaa laga yaabaa in la bilaabo wadahadallada wadaxaajoodka laga yeelanayo xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, taasoo macnaheedu tahay wax damaanad qaad ah in dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin in la dhisayo meesha ma taalo. Si kastoo ay tahay, hindisahani ma aqoonsana xuquuqda dowladnimada dadka Falastiiniyiinta ah. Beddelkeedii waxa uu aqoonsan yahay dowladnimo la tiigsanaya hadafkeeduna uu yahay inay dadka Falastiiniyiintu muujiyaan inay dowlad diyaar u yihiin. Waxaana muuqata inay mareen habaabin weyn tahay.
Waa gartay, waayahay. Waanu imaan doonaa faahfaahinta, balaan eegno qariiradan. Qariiradan waa qariirada la socota qorshaha 20-ka qodob ka kooban ee Trump uu soo gudbiyey. Israa'iil sida hadalka hadda ay u dhigayso, waxaa laleeyahay waxay ku sugan tahay qaybta badda xigta, diilinta buluugga waa intay ku sugan tahay baa laleeyahay. Markay soo baxdo wejiga koowaad waxay tegi doontaa Diilinta jaallaha ah. Wejiga saddexaad ama wejiga labaad waxay tegi doontaa diilinta guduudka ah. Laakiin arrinta layaab kale waxa weeye dhulkii Gaza qayb ka mid ah oo ah diilinta weyn ee xariijimaha leh ayaa ciidanka Israa'iil abadiin ay ku sugnaan doonaan. Waxaa loogu yeeray aagga ammaanka, waana gudaha Marinka Gaza in ka mid ah. Marka haddii qariiradan lasoo bandhigay xalay, Maxamed, sidee wadamada Carabta iyo dunida Islaamka laftigooda ku aqbaleen, iyadoo hadda aynu maqlayno shabakadda Axios inay leedahay waxbaa laga bedelay ama waa la farafareeyey wixii la tusay Bakistan iyo Turkiga iyo Indonesia iyo dalalka Carabta?
Wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka ay joogto, marka ugu horeysa Xamaas ma yeeli doonto inay Israa'iil si sahla ku hesho waxay dagaal ku weyday. Calaamadahaas ay muujinayso dhan Israa'iil ma joogto hadda. Israa'iil waxay joogtaa xariijinta ballaaran iyo meelo kokooban oo ay maalin walba dab kala kulmayso. Ciidanka cirka Ciraaq, ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa duqeyn waalan meel kastoo kale ku wada. Ciidankeeda keliyo iyo karti ay ku istaagaan meelaha male. Waxa weeye Xamaas gacmaha iyo lugahan kaaga qabanayaa ayuu hadalkani u dhacayaa. Inay Xamaas yeelaysay in kale waqtiga ayaan u deenaynaa. Waxaa ku haray wadamada Carabta. Wadamada Carabta waxa weeye sida Axios uu soo bandhigayo qodobada la tusay isbeddel ayaa lagu sameeyey ayuu leeyahay. Laakiin wadamadan Carabta ee miiska fadhiya qaar waxaa jira raalli ka ah in ururka Xamaas cagta la mariyo. Welina waa quusan laayihiin. Xamaas wixii dagaal looga waayey ayaa la rabaa siyaasad iyo khiyaano in looga faramaroojiyo. Wargeysyada Faransiiska iyo wadamo kale oo Yuruba ayaa si buuxda waxay u sheegeen qorshahan Maraykanka inuu yahay khiyaano. Waxaana cad khariidadan hor taalla inay ka marqaati kacayso waxa wargeysyadaasi sheegayaan.
Waa gartay. Weliba warbixintaasi wargeysada caawa ayaan soo dayn doonaa daawadayaal. Waa warbixin cajiiba, dhowr wargeys oo reer Yurub ah oo si layaab leh uga hadlaya hindisahan iyo qorshahan. Barnaamijka falaaqaynta ayaad ku daawan doontaan wararka arrintaasi. Waaya, hadda waxaynu arkaynay ururka Fatax mas-uul ka tirsan, waana ururka ku tirsan yahay Maxamuud Cabbaas, oo isagu xalay soo dhoweeyey hindisahan Trump uu wado. Waxaa kaloo xalay wararkayga ku jirtay Jihaadul Islaami oo ka hor yimid, jabhadda shacbiyadda ayaguna gacansaar leh Xamaas ayaguna ka hor yimaadeen wararkii maanta ku jirta. Marka Trumpna hadda waa maqlayna hanjabaadiisa. Maxay marka arrintaasi noqon kartaa Xamaas haddii ay diido?
Ururka Xamaas ayaa ugu weyn dadka iska caabinta wada. Saraaya Qudus ayaa ku xiga. Waxay u badan tahay Saraaya Qudus mowqifka ay qaadatay inuu Xamaas taageeri doono. Xamaas ma yeelayso, horena waa u sheegtay. Waxaa Israa'iil xoog ku weyday siyaasad, khiyaano, baahi u dilid, wax isdabamarin marnaba looga heli maayo. Tan kale, khabiirada madaxa bannaan ee reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, ayaa hadalka waxa u dhigayaan. Maraykanku waxa uu raadinayo waxa weeye Xamaas inay isdhiibto oo la tirtiro. Xamaas wax loo dhowray iyo wax loo reebay midna ma jirto. Maxaa haray oo Israa'iil iyo Maraykanku samayn karaan? Su'aalaha ayaa la isweydiinaya.
Waa garta. Aan kusoo gabagabayna wadamada caalamka quwadaha leh. Ruushka hadda waynu maqlaynay Sergey Lavrov wuxuu leeyahay waxba kama oginba arrintan. Shiinuhu si buuxda uma soo dhaweyn, laakiin waxay yidhahdeen waa qorshe ku habboon in nabad lagu soo dabaalo gobolka. Marka in wadamadan ay ka maqan yihiin oo hadda war soo dhacayna uu sheegayo Turkiga inuu ka mid noqon doono dhexdhexaadiyaasha, uuna ku beeri doono Qatar iyo Masar, maxay arrimahaasi ka macno yihiin?
Haddii la rabo meeshan in nabad lagu soo dabaalo, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, dowladaha waaweyn, Shiinaha, Ruushka, Iiraan, Turkiga waa inay meesha ka muuqdaan. Wadamadan Qatar iyo Masar ay ka mid yihiin waxa weeye saameyn kuma yeelan karaan waxa meesha ka jira. Qatarna hore ayaa dhib ugu gaaray, dhib kalena ma rabto inuu gaaro. Waxaa ku haray Maraykanka. Maraykanka waxa uu xeedxeedaynayaa adduunyadii uu xukumi jiray ee uu ku amrug taagleynayey. Waxaa fashiliyey laba dagaal oo sii xumaaday, waa sida khabiirada hadalka u dhigeen.
Waxaa ka mid ah Professor Sachs, Jeffrey Sachs, ayaa waxa uu leeyahay heshiisyadan iyo waxaan socda maaha mid loogu dawgelayo oo lagu daryeelayo Falastiiniyiinta, ee waxa weeye Israa'iil ayaa dhiiqaday ku jirta la rabaa in laga badbaadiyo. Xoog bay isku badbaadin weyday, mustaqbalkeeda ayaa khatar ku jira, dhexdeeda ayaa khilaaf ka jira. Trump uma muuqdo inuu u danaynayo dadka Falastiiniyiinta ah, qorshihiisana waa cad yahay. Wargeysyadii reer galbeedka waa dhaleeceeyeen. Wadamada Carabta oo hore qoraalkii uu sameeyey Bob Woodward markii Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee maamulkii hore ee Falastiiniyiinta, uu booqashada ku mariyey gobolka Bariga Dhexe ee dagaalka uu bilaabanayay, ayay mowqifkooda caddaysteen: waa in ururka Xamaas laga takhalusaa. Weli waxay geed dheer iyo geed gaaban ugu fadhiyaan in laga takhaluso. Uma muuqato inay waxaasi meelbar noqonayaan. Waxaa isha lagu haynayaa Maraykan qorshihiisa inuu fashilmayo ayay u badan tahay. Haddii Maraykan qorshihiisa uu fashilmo dagaalkana, khabiiradii Israa'iil ayaa sheegaya in Xamaas laga adkaado waxay qaadanaysaa tobannaan sano. Israa'iil dagaalkan oo 2 sano ku dhowaad socda ayay qaati taagan tahay, oo ciidankeeda sida Brics, Generaal Brics oo hadalka u dhigay, iyo generaallo kale iyo kii xataa wareejinayey kolejyada militariga lagu tababaro ayaa waxay leeyihiin militarigii wuu fashilmay. Israa'iil marka dagaalkan ma sii wadi kartaa? Duqaynta xagga cirka iyo agabkan cirka ay daadinayso dagaal kuma guuleysanayso, cid kastaa ogsoon. Waxa weeye Xamaasna waa ka go'an tahay, sida halkudhegoodu yahay, guul ama geeri. Waxaana muuqata Maraykanka maalinba maalinta ka dambeysa inuu la imaanayo aragtiyo aan la yeelin. Haddana waxaad moodaa kii ahaa gobolkan ayaan la wareegeynaa in dirshada haddana laga soo gelinayo, oo ah marinka Qasaan la wareegeynaa, meel dalxiisaan ka dhigaynaa. Maxaa soo geliyey wiil uu soddog u yahay? Maxaa soo geliyey ra'iisul wasaarihii hore ee Britain? Waxa weeye waxaad moodaa in waxaan oo dhan ay noqon doonto ri'is mugti.